Ilaahay tala saaro. Waxaad ictiqaadsan tahay oo tawakulka og yahay adiga camalkan samaynayso inuusan waxba ku tari karin haddii aan Ilaahay wax kugu tarin. Ee adiga bani aadamnimadaada caqligaa lagu siiyey, dhaqdhaqaaqaad ku dhaqdhaqaaqdo xoogaa tabaraha lagu siiyey, akhtiyaarna waa lagu siiyey. Waxaa la rabaa inaad ku camal fashid wixii Ilaahay ku siiyey, inaad qaabka Ilaahay ku siiyey ugu camal fashid, mugaa shukri Ilaahay ay naqanayaane, sidaas ayaa la rabaa. Markaas waxaa la rabaa muuminiinta Ilaahay wuxuu leeyahay calaa rabbihim yatawakkaluun, waa kuwa Rabbi tala saaranaya muuminiinta dhabta. Aladiina yuqiimuuna salaa, waa kuwa salaada Ilaahay dukanayaan oo oogayaan, waqtigeeda kula imaanayaan, xuquuqdeeda idoo ku dheehan la imaanayaan. Wa mimaa razaqnaahum yunfiquun, zakadii oo kaleeto waayo ama sadaqada caadiga wixii aan irsaaqnay bacdigoodna yunfiquuna bixinayaan. Ilaahay qaadirnimadiisa waxaa ku siiyey dhammaantood bixi kuma leh. Wa mimaa razaqnaahum Qur-aanka meelo badan ay kusoo aroortay, meela waxa bacdigooda in la bixiyo ayuu Ilaahay u ammaanaya dadka mu'miniinta. Mu'miniinada inay yihiinna sidaas ayuu kula sifaynaya. Ilaahay midaas oo sifaadda noocaasa ou sheegay, wuxuu sheegay mu'miniinta noocaasa abaalmarinta ay leeyihiin. Ulaa'ika hum lmu'minuuna ilaahi, ulaa'ika kuwaas hum lmu'minuuna, waa kuwa mu'miniinta xaqan oo xaqa. Lahum maqfiratun ay leeyihiin, dembi dhaaf ay leeyihiin. Lahum maqfiratun, lahum darajaatun, darajaad ay leeyihiin Rabbigooda agtiisa, darajaad ay ku leeyihiin cinda rabbihim. Wa maqfiratun, dembi dhaaf ay leeyihiin. Wa risqun, risqi ay leeyihiin, irsaaqad risqi waasaca ay leeyihiin, kariimun oo suuban, risquljanna lagu fasiray. Marka risqigaas haddii oo quutul ashbaax yahay risquljanna, waxaa kaloo jiro risqi oo culamaau tasawuf ay yaqaanaan oo la yidhaaho quutul arwaax iyo quutul ashbaax ayay quudka mu'miniintu u kala baxdaa. Waxaa la yidhaha waxa jasadkayna aan ku quudino quutul ashbaax ayaa la yidhaha, sida raashinka aan naqaano. Laakiin macrifada iyo anwaarta iyo asraarta oo qofka muuminka qalbigiisa soo aroorayso oo qudsiyada ah waxaa la yidhaha quutul arwaax baa la yidhaahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka intaba wuu siinaya, laakiin waa kuwa darajaat maqaamu ixsaan, kuwa ku camal falaan, kuwaas yaa quudka arwaaxdoodana la quudina sida ashbaaxdooda jasadkooda loo quudinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay lahum maqfiratun wa risqun kariim, dembi dhaaf bay leeyihiin iyo risqi kariima. Jannada ayay ku fasireen culimadu, risqiga kariimkaa ayaa lagu fasiraa. Inkastoo la yidhaaho aayadda Qur-aanka lahaa macaani ka mawjilbaxri fii madadin, wuxuu leeyahay Sheekh Buusiri aayadda waxay leedahay Ilaahay aayaadkiisa macaaniyay leedahay badda hirarkooda ziyaadada madadka kula tooha. Qof walba, mufasir walba macno ayaa u daahiraayo oo kii kale u daahirin. Lahaa macaani ka mawjilbaxri fii madadi wa fawqa jawharihim fi lbasmi waalqiyam. Jawaahirta oo badda laga helo jawaahir ka sarrayso ayaa Qur-aanka laga hela aayaadka dhexdooda. Marka waxaan iimaanka iyo islaamka waxay isugu imaanayaan tasdiiq oo qalbiga iyo camal xubnaha laga camal falo iyo lisaanka oo laga qiro. Intaas waa isugu imaanayaan. Qofkii laga helana muumin muslim ahaa la yidhaah, laakiin qofkii qayb kamida laga waayo naaqis ayuu noqonayaa. Waxaana aragnaa in badan in la iska su'aalo qofka aan dukan muslim ma yahay, qofka oo zakada aan iska bixin muslim ma yahay, qofka saasuhu muumin ma yahay. Calaa kullin qofka hadduu shahaadateynka la yimaado xukun islaamuu gelayaa. Laakiin saad arkayso guri hadduu dhisan yahay ee tiirarkii uu ku taagnaay qayb ay ka maqan tahay, qaybtaas gurigu waa ka duunsan yahay, islaamkiisu saasuu u duunsan yahay. Marka naaqis ayuu noqonayaa. Muuminkana sidaas oo kale iimaanka hadduu la yimaado, haddii uusan acmaashi usaan buuxin, nusqaan ayaa ku jirto. Waxaana la yidhaahaa, saan hore u niri, muumin kulligiisa muslim waa yahayba, laakiin muslim kulligiis waxaa laga yaabaa inuu muumin ahaanin haddii aan islaamnimadu dhabka ahayn ayaa loo jeedaa. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa iimaankoodu oo maaragta libaasu taqwa ou libisan yahay, xishoodka oo ku ziinaysan yahay, cilmigana ou himaareeyo u mureeyo, ha kuwa iimaankooda sakaaxayaha iyo samaaxada Ilaahay uu ku ammaanay oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, kuwaas Allah naga dhigo iimaan saadiqa iyo maaragtay yaqiin oo dhaba Ilaahay hana arsuqo. Hada wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, aniga asal baa guri saaxaan ahaa jiray.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haddana insha Allahu iyadoo waqtigu gaabs ka yahay, insha Allahu su-aalaha intii laga gaaro sheekh waa u gudbi doonaa. Sheekh, insha Allahu Ilaahay mawduuca uu sheekhu noo soo jeediyey marka koobaad Ilaahay ha nagu anfaco. Waa mawduuc aas-aas u ah qof walba maaragtay ugu baahan yahay oo islaamka iyo iimaankii iyo hadda kulli waa wixii lagu meeshii wax ka soo bilaabanayeen uu sheekhu ka hadlay. Waa mawduuc u baahan khaasatan qurbada aad ugu sii baahan dadka jooga. Ilaahay ha nagu anfaco, iimaankana Ilaahay ha noo dhowro, islaamnimada Ilahay ha noo dhowro, ictiqaadka Ilahay ha noo dhowro. Ducada dad akhyaar baa iskale, laakiin waa ku gardaraysanaynaa maadaama iyagu ay khaadim naga dhigteen maqaamkii ay ahlu ahayna fariisiyeen. Haddaan intaas sidaa uga sii gudbo, insha Allahu su-aalaha mawduucan la iska soo weydiiyey kollay intii laga gaaro sheekhu ka jawaabi doonaa. Sheekh, su-aasha ugu horeyda, maadaama uu sheekhu ka hadlay caqaa'id, su-aalo ayaa imaanaya. Su-aasha ugu horeyda waxay odhanaysaa, sheekh, in Ilaahay uu ahaaday carshiga korkiisa inuu ahaaday, ma inaan rumeeyo ma waxay ka mid tahay iimaanka? Maadaama iimaankii laga hadlay, inaan ictiqaadiyo oon rumeeyo Ilaahay inuu carshiga dushiisa ahaaday oo aan ilmahaygana sidaas ku tababaro oon idhaah Ilaahay xagguu joogaa, markay oqoowayaan aan dhaho Ilaahay korow joogaa aan ku dhaho. Su-aasha ugu horeyda midaas weeye, ayadoo dabcan la wada fahmaayo su-aashaasu meeshay ku salaysan tahay, haddana dadweynuhu inay kolley ay ogaadaan maadaama laga tashwiishiyey, saasay kolley usoo qoreen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashaasi waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan oo Qur-aanka kariimka ka mid ah waxaad ku arkaysaa uma stawaa cala alcarsh. Waxaanu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Waanu arkaynaa Qur-aanka meelo fara badan ayay ugu jirtaa. Istiwahaasi horta iimaan ahaan inaad siday aayadu taa u rumayso waajib ayay tahay oo fardul cayn oo qof walba laga rabo. Imaamu Maalik markii laga su'aalay oo nin u yimid oo ka su'aalay arrintaas, waxyaabihii kalimaadkii uu yidhi waxaa ka mid ah, inkastoona wada xafidnayn: Allah alistiwaau macluumun waaliimaanu bihi waajibun waalkayfiyatu majhuulun waasu'aalu canhu bidca. Wuxuu yidhi iimaanka istiwaa in la rumeeyo waajib waaye. Marxaban, wuxuu yidhi istiwaa horta macluum waayo, wada Qur-aanka ah laga ogaaday oo araxmaanu cala alcarshi istawaa Qur-aanku ku leeyahay. Inaa la rumeeya waa waajib, ilaa Qur-aankiyaa sidaas ku yimiday, in la rumeeyo waajib waaye. Kayfiyada istiwahaasu sida ay tahay lama oga buu leeyahay Imaamu Maalik masalanba, oo se Ilaahay waa ku kor fadhiya iyo waa ku kor jiifaa iyo waa ku kor taagan yahay iyo waxyaalahaasi, waxyaabaha sifaadda bani aadamku yaqaano oo maaragtay qalbiga bani aadamku uu suuray karo. Waxaa la ogyahay ahlu caqiida inay leeyihiin wa kullu maa khatara bibaalika fallaahu bikhilaafi dalik. Qalbigaaga adoo bani aadama waxaad ku suuraysa Ilaahay saasama u yaalla aada istiraaho, Ilaahay sidaas waa khilaafsan yahay ay yidhahdeen culamaa caqiida, sidaasay leeyihiin. Marka imaamku wuxuu leeyahay kayfiyadu majhuul waaye, su-aasha in sidaas laysu su-aalana waa bidqowle. Waqtiga nabiga wax layska su-aali jiray, nabiga lagama su-aalin macnaa. Marka hadda in laysu su-aalana waa bidco buu leeyahay. Markii su-aashaas waxaanu filayaa inay ku filan tahay qof kasta oo ahlusunna waljamaaca inay ku sugan tahay u malaynayaa. Tafsiirka aayaadka markii loo soo noqdo, ahlu salaf waxay dhihi jireen istiwaa'an yaliiqu bihi laa ka istiwaa'ina. Ilaahay subxaanahu wa